Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaradda shilka gashay ayaa waxay waday gargaar loogu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana dhammaan gubtay raashinkii saarnaa diyaaradda. Saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa AMISOM, maamulka gobolka Hiiraan ayaa gaaray halka ay ku dhacday diyaaradda, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay shilkan diyaaradeed.
Diyaaradda waxaa la socday saddex qof. Saddexdii ruux waa laga soo saaray iyagoo bad qaba. Khasaaruhu waxa weeye raashinkii iyo diyaaraddii. Waxaase nasiib darro ah in airport-ka Beledweyn AMISOM iyo UNSOS oo UN-taaba ayna hayn qalabkii lagu damin lahaa dabkaas.
Maanta waxaa degi lahay laba diyaaradood. Diyaaraddii u horreysay markii ay cagaha dhulka ku dhuftay, sida naloo sheegay inuu shaag u baxay ama uu ka qarxay, sababtayna shilka maanta dhacay. Markuu shilka dhacay, ciidamadii AMISOM iyo ciidanka booliiska waxay isku dayeen inay badbaadiyaan diyaaradda dadkii saarnaa oo ahaa saddex qof oo ah bayloodyada diyaaradda. Daaqadihii way furmi waayeen, waxay jibiyeen muraayaddii hore. Sida aragtaanba, muraayaddii hore ee bayloodka uu diyaaradda ka hagayey ayaa la jebiyey, halkaasaa laga soo saaray. Dhaawacyo yaryar way qabaan, way gaareen, muxuu dhaawacyo fudud ah oo soo jiiditaankii iyo muraayadihii iyo wixii gaargaareen, waa la soo badbaadiyey. Balse waxaa la badbaadin waayey diyaaraddii oo dab uu ka dhashay shilka gaaray awgii in la damiyo dabdamis la'aan.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha Beledweyne uusan oolin wax gaadiid dabdamis ah, waxaana taasi uu tilmaamay mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin saraakiisha ciidamada AMISOM ee garoonka gacanta ku hayay dowladda Soomaaliya.
La waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyna ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari debdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo, waa wax aad looga naxano, wax aad looga naxo waayo, wax aad looga naxo waayo. Mar kale sababtu tahay in kaamboonka UN-ta intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaariyoo dabdamisana la waayo. Haddii maanta gaari diyaaraddaas rakaab ahaa lahayd ee 100 qofood saarnaa lahayd, ka warrama? 100-ka qof saas u qarqarxi lahaa, hadda raashinku u qarxayo. War meeshan xaalad bini'aadanimaa ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay. Waxaan leenahay loo soo gurmado.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.